Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaam. Walaalahay Soomaali meel baa ku nooshin. Walaalayaal, soo dhawaada. Walaalayaal, aad ayaa mahadsantihiin dadka casharada ku xiran. Walaalayaal, I really appreciate. Thank you so much. Please subscribe gareeya. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Share gareeya. Insha Allah aanu bilaabo casharkeena haddii la yiraahdo. Baro Englishka waa baro English. You know what it means. Basic listening English lessons. Improve your English skills. Basic waxa waye bilowga dhageysiga Englishka casharada. Improve waxay kor u qaad your English skills, aqoonta Ingiriiskaada kor u qaad insha Allah. Marka walaa Leyla Cumar ayaa hadlaya insha Allah. Leyla ayaa bilaabaysa, waxay tiri, "Are you here for the first time? Are you here for the first time? No, I have been here before. I have been here before. How long have you been here? How long have you been here? I have been here for 2 years. I have been here for 2 years. Do you like this place? Yes, I like this place. It is very beautiful. People are friendly. The food is amazing. And the weather is great. Do you know how to get downtown from here? No, I don't know. Sorry. That's okay. Thank you anyway. You are welcome." Okay, let's now macnayna insha Allah. I think hore waan usoo akhriyaan u malaynaa casharkan. Okay, let's macnay insha Allah. Layla waxay tiri, "Are you here for the first time? Are you here for the first time?" Halkani markii ugu horreysa aad timaado miyaa? Are you here? Are you here? Halkani for, macnaha halkani markan for the first time. Halkani markii kugu horreysa aad timaado miyaa? No, maya. I have been here before. Maya, mar hore halkan waa imaaday. That means qofkan meeshan wuu imaaday, wuu ka noqday. So markii ugu horreysa ma mar hore ayuu inta imaaday, ayuu ka noqday. Okay, say, "No, I have been here before." Maya, halkan mar hore waan imaaday. Marka Leyla waxay leedahay, "How long have you been here? How long have you been here?" Marka imise ayaad joogtaa inta? Imise ayaad joogtaa inta? Marka Cumar wuxuu leeyahay, "I have been here for 2 years. I have been here for 2 years." Halkan waxaan joogaa 2 sannadood. I have been here for 2 years. Halkan waxaan joogaa 2 sannadood. Marka Leyla waxay leedahay, "Do you like this place?" Meeshaani ma ka heshay oo ma jeclaata meeshan? Do you like this place? Meeshaani ma jeceshahay? Cumar wuxuu leeyahay, Yes, haa, I like this place." Halkani waan ka helaa, waan jeclahay inta waa dhihi kartaa. Cumar hadalka sii wata wuxuu leeyahay, "It is beautiful." Way qurux badan tahay halkani. "People are friendly." Dadkana waxay dad fiican oo lala dhaqmi karo insha Allah. "And the food is amazing." Raashinkana aad ayuu u fiican yahay. "And the weather is great." Hawadana way fiican tahay. Magaratay? Hawadana waa hawo aad u fiican. Taas ayaa insha Allah ayuu Cumar ku jawaabay. Marka Leyla waxay tiri, "Do you know how to get downtown from here?" Marka do you know, ma garanaysa, how to get downtown from here? Ma garanaysaa macnaa markaas meesha ay joogaan ay ka hadlayaan mogtahay. Do you know how to get downtown from here? Downtownka meeshaan sa uga aado ma taqaanaa? Like meesha joogta baska raacdo, taxi ka raacsee noqotaba, ma garanaysaa downtownka halkan saa uga aadi lahaa? Marka Cumar wuxuu leeyahay, "No, maya, I don't know, ma aqaano. Sorry, waan ka xumahay. No, maya, I don't know, ma garanayo. Sorry, waan ka xumahay. That's okay, wax dhib ma laha. Thank you anyway, si walbaba mahadsanid. You are welcome, adiga mudan. Ma fahmino? Thank you anyway, si walba ahaato mahadsanid waay. You are welcome. Marka insha Allah, I think should that be good insha Allah. Marka walaal intaasaan ku ekeenaya. Khayr baan idinkugu ogahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Please subscribe gareeya and I really appreciate. Thank you so much, guys. I love you. Take care of yourself. Bye now. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Walaalayaal, waa idin salaam. Walaalahay Soomaali meel baa ku nooshin. Walaalayaal, soo dhawaada. Walaalayaal, aad ayaa mahadsantihiin dadka casharada ku xiran. Walaalayaal, I really appreciate. Thank you so much. Please subscribe gareeya. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Share gareeya insha Allah. Aanu bilaabo casharkeena haddii la yiraahdo. Baro Englishka waa baro English. You know what it means. Basic listening English lessons. Improve your English skills. Basic waxa waye bilowga dhageysiga Englishka casharada. Improve waxay kor u qaad your English skills, aqoonta Ingiriiskaada kor u qaad insha Allah. Marka walaa Leyla Cumar ayaa hadlaya insha Allah. Leyla ayaa bilaabaysa, waxay tiri, "Are you here for the first time? Are you here for the first time? No, I have been here before. I have been here before. How long have you been here? How long have you been here? I have been here for 2 years. I have been here for 2 years. Do you like this place? Yes, I like this place. It is very beautiful. People are friendly. The food is amazing. And the weather is great.
Do you know how to get downtown from here? No, I don't know. Sorry. That's okay. Thank you anyway. You are welcome. Okay, let's now macnayna insha Allah. I think hore waan usoo akhriyaan u malaynaa casharkan. Okay, let's macnay insha Allah. Layla waxay tiri, "Are you here for the first time? Are you here for the first time?" Halkani markii ugu horreysa aad timaada miyaa? Are you here? Are you here? Halkani for, macnaha halkani markan for the first time. Halkani markii kugu horreysa aad timaada miyaa? No, maya. I have been here before. Maya, mar hore halkan waa imaaday. That means qofkan meeshan wuu imaaday, wuu ka noqday. So markii ugu horreysa ma mar hore ayuu inta imaaday, ayuu ka noqday. Okay, say no, I have been here before. Maya, halkan mar hore waan imaaday. Marka Leyla waxay leedahay, "How long have you been here? How long have you been here?" Marka imise ayaad joogtaa inta? Imise ayaad joogtaa inta? Marka Cumar wuxuu leeyahay, "I have been here for 2 years. I have been here for 2 years." Halkan waxaan joogaa 2 sannadood. I have been here for 2 years. Halkan waxaan joogaa 2 sannadood. Marka Leyla waxay leedahay, "Do you like this place?" Meeshaani ma ka heshay oo ma jeclaata meeshan? Do you like this place? Meeshaani ma jeceshahay? Cumar wuxuu leeyahay, Yes, haa, I like this place." Halkani waan ka helaa, waan jeclahay inta waa dhihi kartaa. Cumar hadalka sii wata wuxuu leeyahay, "It is beautiful." Way qurux badan tahay halkani. "People are friendly." Dadkana waxay dad fiican oo lala dhaqmi karo insha Allah. "And the food is amazing." Raashinkana aad ayuu u fiican yahay. "And the weather is great." Hawadana way fiican tahay. Magaratay? Hawadana waa hawo aad u fiican. Taas ayaa insha Allah ayuu Cumar ku jawaabay. Marka Leyla waxay tiri, "Do you know how to get downtown from here?" Marka do you know, ma garanaysa, how to get downtown from here? Ma garanaysaa macnaa markaas meesha ay joogaan ay ka hadlayaan, mogtahay? Do you know how to get downtown from here? Downtownka meeshaan sa uga aado ma taqaanaa? Like meesha joogta bas ka raacdo, taxi ka raacsay noqotaba, ma garanaysaa downtownka halkan saa uga aadi lahaa? Marka Cumar wuxuu leeyahay, "No, maya, I don't know, ma aqaano. Sorry, waan ka xumahay. No, maya, I don't know, ma garanayo. Sorry, waan ka xumahay. That's okay, wax dhib ma laha. Thank you anyway, si walbaba mahadsanid. You are welcome, adiga mudan. Ma fahmino? Thank you anyway, si walba ahaato mahadsanid waay. You are welcome. Marka insha Allah, I think should that be good insha Allah. Marka walaal intaasaan ku ekeenaya. Khayr baan idinkugu ogahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Please subscribe gareeya and I really appreciate. Thank you so much, guys. I love you. Take care of yourself. Bye now.